أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى. قال الشيخ سلامة العزامي القضاعي في كتابه فرقان القرآن صفحة 104 warqadda ah wuxuu ku yidhi: وقال تعالى Ilaahay wuxuu yidhi: الله نور السماوات والأرض. الله منور السماوات, Ilaahay waa samaawaadka Allaha nuurayo ifiyo, والأرض iyo dhulka. Hal fahima axadun, wuxuu yidhi, qofna ma fahmay oo min asalafi salaf ah, annahu Ilaahay huwa Ilaahay daalika midkaa inuu yahay annuuru nuurka alfaa'idu ee shubmahaya cala alxiidaani xayndaabyada korkooda ku shubmahaya iyo waljudraani gidaarada, almuntashiri ee baahay oo fiday filjawi hawada dhexdeeda ku fiday. Qof fahmay ma jiraa nuurkaa Ilaahay naftiisa uu ku tilmaamay? Qof u qaatay inuu yahay iftiinkaa noo muuqanahayo gidaarada iyo xayndaabyada qabanahayo hawada ka muuqda, qof saa u qaatay ma uu jiraa? Kow, jalla maqaamu alculamaa, dadka yaqaana billaahi Ilaahay iyo wa kitaabihi kitaabkiisa yaqaana maqaamkoodu waa uu weynaaday, an yafhamuu inay fahmaan hada almacnaa ujeedkan aldaahira muuqda alcaamiya ee caamanimada loo nisbeeyo, macnaha ebernimadaahoo shani caamo ah, in ay ka fahmaan qur'aankii dadka Ilaahay iyo kitaabkiisa yaqaana mansib iyo maqaamkoodu aad ayuu uga hufan yahay. Qaala xabru lumma, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas fiima rawaahu canhu Dabari, alimaamu Dabari waxa uu ka warinayo bisanadi saxiix uga warinayo, wuxuu ku yidhi: Allahu subxaanahu watacaala haadi ahli samaawaati waalardi, oo nuurkii macnahaas ku fasiray. Ilaahay samaawaad iyo ardo dadkooda waa axadka hanuuninahaya. Hadda nuur in laga cabiro hidaayadiina waa daahir, nuurku bacdama uu ka mid yahay asbaabu lhidaaya, oo qofku haddee gudcurka iyo halisyada uu leeyahay wuxuu uga badbaadaa iftiin. Meel mugdi haddii iftiin lagu daaro, iftiinkaasi qofka waa uu hagahayaa, waa u tilmaamahayaa khataraha hortiisa ka muuqda. Marka nuur Ilaahay marka lagu tilmaamay macnaheedu waa sidaan ayuu yidhi: haadili ahli lardi wasamaawaat, ahli samaawaati walardi. Waruwiya naxwuhu, waxaa la wariyey tafsiirka oo kale can Anas bni Maalikin. Waruwiya can Mujaahidin, waxaa laga wariyey ana macnaahu macnihiisu almudabir. Warajaxa alimaamu, imaamku wuxuu rajaxay alawala, macnaha horeeto ayuu rajaxay, wazayafa maa cadaahu, macnaha hore wixii ka gudubsanna waayaha waa uu daciifiyey. Tacaala allaahu, Ilaahay ayaa kor ahaaday can sifaati alajsaam, jismiyada tilmaamahooda iyo simaati alxuduudi, soo darinta sumadaheeda ayuu Ilaahay ka kor ahaaday. Wahaakadaa low istaqrayta, sidaa oo kaleeto haddii adigu aad raad raaci lahayd aqwaala salafi, salaf oraahyadooda, min madaanihaa makaanu malayaalkooda xaggeeda haddii aad ka raad raaci lahayd, la ra'ayta alkathiira, wax badan, addayiba ee udgoon ayaad arki lahayd, oo min bayaani almacaani kathiirkaasi ah ujeedooyin in la caddeeyo ah, macaanidaasoo allaa'iqati billaahi Ilaahay u qaadanto u cunanto ku habboon, calaa sabiili tacyiini cayinid dariiqeeda dariiqa korkiisa macaanidaasoo ah. Tasalaf ayagoo cayinay macnaha muraadka ah oo Ilaahay maalan munaasibka u ah, haddaad daba gasho maqaalaadka salaf iyo meelaha laga fisho, wax badan ayaad arki lahayd. Faman naqala, qofka soo guuriya cadama tacyiini cayinid la-aan mutlaqan, mar kasto salaf macnaha muraadkaa wax sheegaba inaanay ku jirin, cani salafi qofkii ka soo guuriya, famaa daqaqa, qofkaasi ma uusan ku xeel dheeraanin albaxtha baaridda, wala tasaca dilaacuhu, ogaalkiisuna qofkaa waasic maaha, ka warqabkiisuna waa yaryahay, si hoose oo qoto dheerna qof markaa salaf maqaalaadkooda u tix raacay ma ahan qofkaasi. Oo salaf qaybo badan oo ka mid ah ayaa tacyiin macnaha muraadka ah oo naska tacyiin ku sameeyey. Wa qaala aydan, sidoo kale wuxuu yidhi Asheekh Salaama muwadixan xaal hada almacnaa, ujeedkan uu caddaynahayo, wuxuu yidhi: tanbiihun muhimun, hada kani tanbiihun waa baraarujin oo muhimun. Idaa samicta, haddii aad maqashid, fii cibaaraati bacdi salaf, salaf qaarkood cibaaraadkooda dhexdooda haddii aad ku maqashid, innaa nu'minu, annagu waan rumaynaynaa ay yidhaahdeen, bianna lahu tacaala, Ilaahay wajhan inuu leeyahay, wejkaasoo laa kala wujuuh, wayadan inuu leeyahay oo laa kala aydiin.
Falaa tadunna, ha malaynin, annahum salaf araaduu inay u jeedaan ana daatahu ilaahay xaqiiqadiisa alcaliyata ee sarraysa munqasimatun inay tahay midii qaybsamaysa ilaa ajzaa u qaybsamaysa qaybo iyo abcaadin barar, oo fa juz-un qayb oo minhaa ajzaada ka mida yadun uu yahay, wa juz-un juz oo minhaa ajzaada ka mida wejhun inuu yahay, hayra annahu hase yeeshee juskaasi laa yushaabihu laydiya gacmaha uusan shabihin iyo walwujuuha allatii wujuuhdaas iyo gacmahaasoo lilkhalqi makhluuqa u sugnaaday, xaashaahu. Marka salaf qaarkood ay leeyihiin lahu wejhun laa ka wejhina wayadun laa ka yadina, ha u qaadanin. Hadda waana wax khataro inta badan ba in laga badbaado aysan badnayn, Allah naga ilaaliya. Lafdigaas markii lasoo qaado macnaha macruufka annaga agtayada ku ahaa qalbigu u baxsanhayaahoo wej inuu yahay xibin ka mid ah maalan daato, ha u muuqaalaysanin macnaha sidaa ha u muuqaalaysan ilahay inuu leeyahay xibin daatadiisa ka mid ah oo ama gacan la yidhaha ama weji la yidhaha, laakiin macnuhu uu yahay inay ka duwan tahay xibnaha kale. Taas marna ha muuqaalaysanin. Salaf markay leeyihin lahu wejhun iyo lahu yadun, ujeedadeeda ma ahan ajsaamta wixii lagu yaqaanay oo ajzaada noocaasa in ay tilmaamaan ama ay muuqaaleeyaan, ma ahan marna ujeeddadu. Xaashaahum wuxuu leeyahay salaf ka durugsan oo ka hufan oo ka nasahan min dalika, waayaha dhannigaa waa ay ka fog yihiin. Wamaa haadaa kana ma ahan ilaa tashbiihu oo ekaysiin bicaynihi, tashbiih mooye wax kale ma ahan, bicaynihi qudhiisii. Oo in la yidhaha ilaahay cad ayuu leeyahay, jasad cadad u qaybsama ayuu leeyahay, laakiin cadadkaasi cadadka kale makhluuqa uma eka in la yidhaahdo, taa wax kale maahan uu leeyahay oo aan ahayn oo ekaysiin ilahay makhluuqa loo ekaysiiyo, waa tashbiih la hubo. Wainamaa araaduu bidalika lahu yadun walahu wajhun laa ka yadina wawajhina markay leeyihiin, waxay uga jeedaan ana lafdal wajhi wejiga lafdigiisa iyo walyadi qad istucmila fii macnan in looga isticmaalo ujeedo oo min almacaani, wa sifatin in looga isticmaalo tilmaan oo min asifaati allatii sifaadaasoo taliiqu bidaati alcaliya ilahay xaqiiqadiisa ku habboona u qalanto, kalcadamati waa cadamadii oo kale, walqudrati waa qudradii oo kale. Waxay uga jeedaan alfaaddaa markay cabirahayaan waaridka inay ilaaliyaan iyagoo tilmaamahaya lahu yadun markay leeyihiin ilaahay macno ayuu leeyahay, lafdigaas in laga cabiro munaasib ay tahay oo aan ahayn qaarnimo. Ilahay wuxuu leeyahay yad macnaheedu waa sifo ayuu leeyahay, in laga cabiro magacaas munaasib ay tahay, sifadaasoo ilaahayna ku habboon, saasaa ujeeddadu ay tahay. Ee gacan waxa la yidhaah ayuu leeyahay oo macnihii gacannimada la milicsado qaarnimada ahaa, laakiin gacantaasi gacmaha la mid maahan. Taas wuxuu leeyahay waa tashbiih cayntiisa un. Kow kalcadamati walqudrati, hayra annahum laakiin salaf yatawaracuuna waxay ka xalaal miiranhayaan can tacyiini tilka sifati, sifadaa yad ama weji laga cabiray in ay cayinaanoo waa heble ay yidhaahdaan ayay ka xalaal miiranhayaan, tahayuban ka haybaysi iyo ka baqidoo min atahajumi iska weli gelid iyo isaga dhicid ay ka hibaysanayaan calaa dalika almaqaami maqaamkaa dushiisa la iska hujuumo alaqdasi ee dahiraanta badan, maqaamkaa weyn in la isaga dhaco. Taas wuxuu leeyahay haybaysi ay ka hibaysanhayaan ayay sifadii inay cayanaan uga leexanhayaan. Wa jaaa fi kitaabi taariikhi almadaahib alislaamiya, kitaabka taariikhu almadaahib alislaamiya waxaa ku yimid lisheekh Maxamed Abu Zuhra raximah llahu tacaala, juska koobaad safxada 237, maa nasu hadal caddayntiisu ay taha ku yimid. Wuxuu yidhi: fahal yutasawaru ma la sawiranahayaa ana aladiina kuwii yubaayicuuna nabiya nabiga la ballangelahaya sala allahu wasalama calayhi taxta ashajara geeddii hoosteeda cindamaa yatluuna markay aqrinahayaan agteeda qowlahu tacaala ina aladiina kuwii yubaayicuunaka nabi allow adiga kula ballangelahaya oo gacanta ku gelinahaya bayca cala almowt waayaha oo cala fatxi kugula ballangelahayay, inamaa yubaayicuuna waxay la ballangelahayaan Allah. Tawhiiqa ilaahay baycadaa uu adkaynahayo iyo ammaanta uu soo jeedinahayo ayuu ilaahay qaabkaa u cabirahaya. Waxaa la gacan gelinahayo waa ilaahay. Hadda hadalkaasna qof walba mugdi uma jiro, waa dareemhaya. Nabiga marka lala ballangelahayay, la ballangelidda ilaahay in lala ballangalay in laga dhigo macnaheedu inuu yahay nabigu inuu yahay matalo buuxa oo ilahay qofka matalahayo oo ka warbixinayo inuu yahay, laakiin uusan ahayn gacan ilaahay oo soo raaracsto xibnaha bani aadamka sideedoo kaleeto cad ka mida oogadiisa ah oo markaa la gacan geliyo inaanay jirin. Wax cid loo sharxaa maaha, qof walba waa ka warqabaa. Inamaa yubaayicuuna allaha ilaahay bay la ballangelahayaan, yadullaah. Hadda hadalku mar walbana warkuu daba jooga, wuxuu daba joogaa waa hadalkaas hore uun. Ilaahay yadiisu fowqa aydiihim mubaayiciinta gacantooda gacanta dushooda ayay ahaatay. Faman nakasa qofkii buriya baycadaa oo ka baxa, fa inamaa yankusu qofkaasi waa uun burinahaya calaa nafsihi nafsadiisa korkeeda ayuu ku burinahaya. Oo wabaalka nagsigu asaga ma dhaafsiisna, ilahay waxba u dhibi maayo. Waman awfaa qofkii ka soo dhalaala bimaa kii caahada calayhi allaha ilaahay uu kula dul ballamay, fasayu'tiihi mankaa allahu ilaahay wuxuu sii doonaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman. Bal ma la muuqaalaysan karaa markuu leeyahay musanifku leeyahay ma la muuqaalaysan karaa dadkii saxaabada ahaa ee nabiga Baycadaa baycatu Ridwaan gacan geliyey. Marka la akhrinahayo aayaddaas oo kaleeto, yafhamuuna inay garanahayaan ana alyadda yaddu hunaa, meeshan aayadda lagu soo qaaday, yaddun inay tahay oo laysa ka yaddi lmakhluuqaati, inay tahay yad oo maalan juz jasad ka mid ah oo laakiin makhluuqaadda midoodoo kale aan ahayn, in ay muuqaalaystaan ma suuroobi kartaa? Yacni yaddan wuxuu u jeedaa yad yaddaasoo xaqiiqiyatan inay tahay, yaddaa la sheegay yad run inay tahay, kamaa yaquulu asxaabu daahiri, sida ay leeyihiin ragga daahirka nusuusta waa lagu xambaarahaya odhanhaya u saaxiibkaa sidaas, walaakinahaa laysat, laakiin yaddu ka yadilmakhluuqaati aysan ahayn. Saas ma muuqaalaysan karaan ragga hadalka noocaasa uu kusoo goobjoog iyagoo ah uu soo degay? Walaa yafhamuuna garan maayaan ana almuraada, muraadka suldaanullaahi inuu yahay Ilaahay saldanadiisa tacaala, wa qudratuhu inuu yahay awooddiisa, bidaliili maa fiiha, aayadda gudaheeda waxa aday daliilkeeda waa yahay ku fahmi maayaan, oo min tahdiidin hanjabaad ah liman loo hanjabo mankoo yankuthu buriya, bianna maqabata nakthi, burinta caaqibadeedu tacuudu calayhi, manka inay kusoo laabanaysana loogu hanjabo. Kow oo wuxuu leeyahay hadalka noocaasa oo aayaddaa soo degtay ah ma la muuqaalaysan karaa dadkii nabiga la ballangalay calayhi salaatu wasalaam inay u qaadanahayaan aayaddaa yadda lagu soo qaaday inay tahay yad oo xaqiiqo ah oo maalan midii xibinta ama cadka jasadka ka mid ahayd ah in ay tahay, laakiin makhluuqa midooda aanay shabihin ama ay ka duwan tahay? Oo markaa ma fahmahayaan miyaa raggaasi muraadka yadullaahidaa looga jeedo inuu yahay Ilaahay saldanadiisa iyo qudradiisa iyo sadwadiisa, maadaama markhaati arrintaas ay u tahay hanjabaadda Ilaahay uu keenay hadalka yadullaahi? Ilaahay wuxuu macnaha noocaasa ama lafdiga noocaasa uu cabiraya waxay tahay baycadaha culayskeeda inuu baro dadka xaadiriinta, macnuhu inuusan ahayn gacan ama waxaa la yidhaha xibin Ilaahay uu leeyahay meesha inay taallana. Hadda xaadiriintii way wada fahmayaan. Hadalka dabaadigiisa laftiisuna waa u muujinaya ujeeddada laga leeyahay hadalkaas inay tahay la ballangelidda nabiga aad in loo adkeeyo, qofina inaanay ka bixiddeeda hunguriyeynin, aad iyo aad in loogu dhiirigeliyo. Hadda waxaana markhaati u ah hanjabaadan markaa Ilaahay uu leeyahay qofkii buriye wixii Ilaahay uu kula ballangalay rasuulkiisa, qofkaasi cawaaqibka burintiisu waa uun asaga wax usoo tuudahaya, cid kaleeto aan waxyeelaynin. Hadalkaa marka dambe wuxuu markhaati u yahay waxa la yidhaahdo gacan ujeeddadu inaanayba ahayn ay tahay in la isku dhiirigelinayo ballankii nabiga lala galay iyo maqaalaadkii lagu heshiiyey in laga dhabeeyo lagama maarmaan inay tahay, in la khilaafana ay keenayso gacanka bixin Ilaahay oo kaleeto inay u dhigmayso oo ay keenayso cuqubo khatar ah. Marka dadkii hadda hadalkaasi lagu soo dejiyey way dareemahayeen gacan meesha taallay ama macna ku yeelan karta inaanay muuqanin, waxaana ay ku dareemahayeen haddee waaqicadu sida ay u dhacday iyo sidoo kale macnaha ayaddu ay xambaarsantaho gadaal dambe ka muuqanahayo. Walidaalika, sidaa daraaddeeda, naxnu anagu nurajixu, waxaan rajaxaynaa minhaaja almaaturidiyi, alimaamu almaturidi marinkiisa ayaan rajaxaynaa, waminhaaja bn aljuuzi ayaan rajaxaynaa, waminhaaja alghazali ayaan rajaxaynaa. Wanaraa, waxaana ra'yeynaynaa ana saxaabata, saxaabada, kaanuu inay ahaadeen yufasiruuna bilmajaazi, majaaz inay ku fasiraan erayada qaar, macno majaaziya inay la aadaan. Maxaa yeele hadda macno majaaziha meeshii yaalla un oo haddee markii yadda la yidhaha maalan saldana iyo quwa looga jeedaa, waxay noqonaysaa lafdiga yadda macnaha ma'luufka ah oo mutawaadirka ah annagu aanu adeegsano macno aan ahayn. Marka calaa khilaafi macna alma'luufi lafdiga markii loo adeegsadana hadda waa majaaz wixii lagu yaqaano. Marka maadaama saxaabadii ayadda ay kusoo degtay lafdiga yad ah marnaba aanay inu muuqalaysanayn, daliilka markaa waaqicadu sida ay u dhacday iyo sidoo kale ayadda akhirkeeda waxaa ka muuqda daraaddeeda gacantu inaysan gacan waxa la yidhaha inaanay ahayn. Taasi wuxuu leeyahay waxaan ka garanaynaa saxaabadu inay ahaayeen inay fasiraan bilmajaazi, majaaz inay ku fasiraan, in tacadara, hadduu suuroobi waayo idlaaqu alxaqiiqati, isticmaalkii xaqiiqada haddii meeshu aysan xamili karin in ay majaazka aadaan, kamaa sidii yufasiruuna bilxaqiiqati fii daatiha, sida xaqiiqaba ay ugu fasirhayaan meesheeda. Xaqiiqa meesha ay ku habboon tahaba siday xaqiiqa ugu fasirhayaan, meeshii xaqiiqa aanay ku habboonaynna inaanay ka labalabay jirin, ay ku xambaari jireen ama ku fasiri jireen macna majaaziya. Sidaasaan garanaynaa. Yuayidu hadalkan waxaa ayidaya leeya maa nuqila can jamaacatin, waxaa laga soo guuriyey jamaaco minhum saxaabadii ka mid ah, wa min atasriixi caddaynah bidikri hadihi almacaani, macaanidan caddaynta ee sheegiddeeda la caddeeyo. Hadda ragga qaara waxaa laga soo guuriyay si toosa macaanidan majaaziyaadka inay caddeeyeen, macaanidaas almajaaziya mithli waayahay wadalika hay wadalika mithlu sayidina ibn Cabaas, mithlu sayidina ibn Cabaas, waa sayidkeena Ibn Cabaas oo kale, wabni Mascuud waa sayidkeena Ibn Mascuud oo kale, wacaliyin radi Allahu tacala canhum, walxasani Albasriy wamalikin walawsaaciyi waqataada wathawriy wamujaahidin wacikramata raximahum allahu tacaala wagayrihim wamithlu gayrihim, waa iyaga keyrkood oo kaleeto, miman keyrkaasi ah tazkharu binusuusihim, nusuustoodu inay la buux dhaaftay kutuba tafsiiri, tafsiirka kutubtiisa iyo alxadiisi, xadiidka kutubtiisa iyo hayriha, kutuba hayriha. Nusuustoodu ragga ay buux dhaafiday kitaabka Qur-aanka sharxiisa lagu soo qaado ama Qur-aanka fasiray ama ragga fasiray ay soo xiganahayaan, axaadiida shuruuxdooda lagu soo qaatay iyo kutubta kaleeto. Waayahay, ragga lagu soo qaado, raggaa la soo sheegay keyrkooda ah ayaa ka mid ah ragga macnaha noocaasa maray oo nusuusta wuxuu leeyahay macnahooda xaqaa'iqa aysan munaasib noqon karin maray maalan dariiqa majaaziga. Wasayatii macnaa, waxaa annaga la jirkeena imaan doona baabun, baabkaasoo khaasun gaar ah oo fii ta'wiilaati salafi, salaf ta'wiilaadkooda dhexdiisa aaday saalixi ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Baab gaara ayaanba u yeeli doonaa dariiqa majaaziga oo salaf ay mareen oo ay ka mareen aayaad iyo axaadiisu sifaat. Atawiilu madhabun salafiyun wacarabiyun saxiixun. Ta'wiilku madhabun waa marin, madhabkaasoo salafiyun raggii susuubanaayo hore loo nisbeeyey, wa carabiyun waa madhab haddana qawaacidka luqal qur'aan waafaqsan, carabigaasoo saxiixun caafimaad qaba. Qad yadunu lbacdu, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay maleeyaan, wadalika bisababi arahaji aladii yuhaaru amaama albasaa'iri walcuquuli fi hadihi alqadiya ana ta'wiila madhab. Yadunu waxaa laga yaabaa albacdu inay maleeyaan ana ta'wiila madhabun, waa kaa daniga mafaaciishiisii waa halkaas ay dhacahayaan, ana ta'wiila madhabun mubtadacun, madhab la curiyey, wamanhaju dalaalin, baadi marinkeeda inuu yahay dadka qaar inay maleeyaana laga yaabaa, laa siyamaa idaa muhila lahu bita'wiilaati almubtadicati min alfiraqi albaatiniyati wa tacdiilaati aljahmiyati wagayriha min alfiraqi alati itahadat التأwiil almutakalafa markaban wajisran tacburu minhu lihadmi addiin. Qad yadunu wuxuu leeyahay albacdu dadka qaar inuu maleeyaa la arkaa, wadalika danigaasi bisababi rahaji, waa buuqa wuxuu leeyahay ama habaaska sababtiisa, alladii habaaskaasoo yuthaaru la kicinahayo amaama albasaa'iri, qalbi nuurada iyo walcuquuli caqliyada hortooda lagu muujinahayo, fii haadihi tan dhexdeeda alqadiyati ee qadiyada ah. Habaaska iyo qaacisku qariska iyo maaragtay gurdanka iyo buuqa meel kasta lagu hayo oo qadiyadan ku saabsan, waxaa laga yaabaa dadka qaar oo xoogayaal aan ahayn inay u maleeyaan ana ta'wiila ta'wiilku madhabun inuu yahay madhabkaasoo mubtadacun. Rahajka fidnada way yidhahdaan, shaqabka muranka iyo dooda way yidhahdaan, isaarat lgubaarna way yidhahdaan. Marka habaaska iyo boorka sababtiisa aladii yuthaaru la kicinahayo amaama albasaa'iri, waayaha basiirooyinka hortooda iyo walcuquuli lagu kicinahayo, fii hadihi alqadiyati, rahajkaasoo qadiyadan wuxuu leeyahay ta'wiilka dhexdeeda ahaaday sababteeda, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan ana ta'wiila ta'wiilku madhabun mubtadacun inuu yahay madhab la curiyoo dib laga bilaabay, wamanhaju dalaalin baadi marinkeeda inuu yahay, laa siyamaa mathal maba lahan, malaha noocaas aad u xoogan yahay, idaa muhila lahu markii ta'wiilka lagu miihaaliyo, inta la yidhaha ta'wiilka waxa mubtadacaho mukhtaraco dariiqu dalaalatin inta lagu tilmaamo, markii haddana miihaal looga dhigo bita'wiilaati lmubtadicati, mubtadicadu sida ay wax u awilaan oo min alfiraqi mubtadicadaasi ah kooxaha albaatiniyati ee sharcigu daahirba muraad ma ahane macno baatin uu leeyahay odhanahaya, wa tacdiilaati aljahmiya iyo qolooyinka Jahm ibnu Safwaan xaggiisa ka soo jeeda, cadilidda sifaatka Ilahay ay macno tirayaan, ta'wiilaad iyo tafaasiirta ay marahayaan markii lagu miihaaliyo gaar ahaan, wagayriha iyo wuxuu leeyahay heyrkood oo min alfiraqi heyrkaasi ah, allatii firaqdaasoo ittakhadat ata'wiila ta'wiilka ka yeelatay almutakalafa ee la isku dhibay, ta'wiilkaan meesha qaba karin, markaban ka yeelatay markab wa jisran duud iyo buundo iyo biriij ka yeelatay oo tacburu minhu xaggiisa ay uga gudubto lihadmi diini, diinka dumintiisa, wa naqdi shareecati iyo shareecada la furfurideeda. Markii ta'wiil waxaa la yidhaha inuu yahay waxaanay salaf iyo ahlu xaqu shaqo ku lahayn la sheego oo arrinta noocaasa shaqab iyo buuq iyo wuxuu leeyahay habaas badan lagu kiciyo, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u qaataan ta'wiilku sidaas ragga qaar ay sheegahayaan inuuba yahay, gaar ahaan markii ta'wiilka haddana lagu bayaaniyo amhiladiisa laga dhigo mubtadicada li'aamta oo diinta islaamka shaqo quman aan ku lahayn ta'wiilaadka diinka ay mariyaan, oo ragga shareecada islaamka daahirkeeda o dhan muraad maahan, aayadaha iyo axaadiidta oo kale markay fasirayaan qaabkay ku awilahayaan oo baatin macnaa uga soo saarayaan, ama qolooyinkaa sifaadka Ilahay macno tira meesha ay marahayaan sifaadka soo aroray ta'wiilka ay ka marahayaan, markii miihaal looga dhigo ta'wiilkii mubtadica ahaa mathal maba lahan, aad iyo aad ay ugu malaynahayaan dadka xogaalka aan ahayn inuu yahay dariiq mubtadac oo sharci aan ahayn oo sax aan ahayn. Waayahay, firaqdaas oo wuxuu leeyahay ta'wiilka la isku dhibay oo aan aqbali karin ama aan qaba karin daliilka, marin kar yeeshay iyo buundo ay u maraan.
Diinta islaamka dumintiisa, duminteeda iyo shareecada furfurideeda. Walxaqu xaqa aladii xaqaasoo laa yumaari fiihi, dhexdiisa uusan ku murmaynin, munsifun qof cadaalad iyo garsoor samaynahayo, caaqilun garaad leh, waxa uu yahay ana ta'wiila ta'wiil bishardihi, ta'wiil shardigiisa xaal uu ku dhehan yahay, wa dawaabidihi iyo waxyaabihii koobahay oo qabanahaya xaal uu ku dhehan yahay, manhajun ta'wiilku waa marin manhajkaasoo sadiidun quman oo toosan, oo laabudda minhu xaggiisa aan laga maarmayn, lifahmi lkitaabi kitaabka fahmidiisa, wa sunnati sunnada fahmideeda aan looga maarmayn. Wa madhabun ta'wiilku waa marin madhabkaasoo haabitun sugan, can jamaacaatin ka sugnaaday, jamaacaadkaasoo min asalafi, kamaa sidii naqala dalika arrinkaa ay soo guuriyeen culamaau lummati, ummaddan maxamediyada culimadeeda, wa a'immatuhaa iyo imaamyaalkooda say soo guuriyeen. Kow, sida runtaa wuxuu leeyahay oo saxdaa oo aan dhanna qof xor ahoo cadaalad samaynahaya oo caqligiisa u madax bannaan marna uusan ku murmaynin, uusan baalna mari karin, ta'wiilku markii uu helo shardigiisa. Shardiga ta'wiilku waa maxay? Waa wax khasba maalan inay jiraan oo qaraa'ina. Ta'wiilku markuu helo dawaabidiisii muctabarada ahaydna sidoo kale u wato, waa marin iyo manhaj manaahijta sharciga ka mid ahoo quman, mana looga maarmi karaba kitaabka qur-aanka iyo sunnada fahmigeeda ma looga maarmi karo. Waa madhab wuxuu leeyahay haabit ahoo jamaaco salafa laga soo guuriyo ka sugnaaday, sida arrintaa ay soo guuriyeen diintan islaamka raggii loo aaminay, imaamyaalka iyo hogaanka u ahaa. Qaala alimaamu Zarkashi, waa kan, waxa uu yidhi raximah llahu tacala kitaabkiisa Alburhaan fi culuumi lqur'an, wuxuu ku yidhi: waqad ikhtalafa annaasu, dadku waxay isku khilaafeen, fi lwaaridi ka soo arooray, minha yacni lmutashaabihaati ayuu jeedaa. Mutashaabihaadka waxaa ka soo arooray fi laayaati aayaadii walaxaadiisi ku soo arooray, calaa halaati firaqin ay isugu khilaafeen. Axaduhaa halaathada midkood annahu laa madkhala lita'wiili, ta'wiil waa inaanu madkhal gelid waa inuusan ku lahayn, fiiha mutashaabihaadka dhexdooda lug inuusan ku lahayn ta'wiil, tafsiir wax le aan loo dhoweyn, bal iskaba dhaaftu jiraa waxaa lagu dareerinhaya calaa daahirihaa, sidaa ay u muuqdaan oo inta badan aan u naqaanaa lagu dareerinhayaa. Walaa tu'awalu shay-an shay-an minha, walaa tu'awilu mana awilaysid, tajriimiya calaa daahiriha ayaad ku dareerinaysaa. Walaa tu'awilu shay-an waxna awili maysid oo minhaa mutashaabihaadka ka mid a. Wahum wuxuu leeyahay hay firqadaasi, hum firqadaas oo manhajka iyo mabda'aas qabta, almushabbihatu qabaxahum allah, waa qolooyinka ilaahay addoommadiisa u ekeysiiyey. Athaaniyatu waa yahay firqada labaad ana lahaa mutashaabihaadku ta'wiilan waa inay tafsiir leeyihiin, walaakinaa hase yeeshee annagoo numsiku canhu tafsiirka tacyiinkiisa waa ka istaagaynaa, maca tansiihi ictiqaadinaa annagoo aaminsanaanteenna ka fogeynayna, can ishabahi waekaasho iyo watacdiili macno tirid. Wanaquulu waxaan odhanaynaa laa yaclamuhu ma oga ta'wiilka ila allah. Wahuwa haanigu wuxuu leeyahay qowlu salafi, waa salaf marinkoodii. Wathaalithatu firqada saddexaad annahaa mu'awala, waxay leeyihiin mutashaabihaadku waa la awilahayaa. Awaluuhaa way awileen, calaa maa ay ku awileen wej iyo macno korkiisa oo yaliiqu bihi ilaahay u qaadmo ku habboon. Walawalu wuxuu leeyahay manhajka koobaad baatilun waa mid sal iyo raad aan lahayn, yacni madhab almushabiha ayuu ujeedaa. Walakhiiraani labada madhab oo dambana manquulaani waa laba lasoo guuriya can saxaaba. Marka ta'wiil in la qoonsado oo la yidhaha meel ma lahan, waa kan imaamkan wuxuu ka leeyahay walakhiiraani ay ta'wiilu watafwiid manquulaani can saxaaba, saxaabtii Nabi Maxamed laga soo raray. Faahbata raximah llahu tacala wuxuu sugay madhab ta'wiil watafwiidi lisaxaabati ayuu sugay. Waqaala imaamu Nawawi waxau yihi raximah llahu tacala fii siyaaqi sharxihi, sharxiisa marinkiisa wuxuu ku yidhi lixadiisin uu sharxayo min axaadiisi sifaati ka mid a, sharaxa Saxiix Muslim juska lixaad boga 336, boga 36aad, wuxuu yidhi: hada kani xadiisun waa xadiid oo min axaadiisi sifaati ka mid a. Wa fiihi wuxuu leeyahay xadiidkan dhexdiisa madhabaani laba marin ayay ahaadeen oo mashhuuraani, madhabaankaasoo lilculamaai fiiri liahli lbaadili midkood ma laha. Axaduhumaa labada madhab wahuwa axadku madhabu salafi, waa salaf mucdamkooda dariiqa ay mareen. Wathaanii ka labaad madhabu akthar mutakalimiina, waa mutakalimiin mucdamkooda marinka ay mareen, wajamaahiiru iyo wajamaacaatin madhabu jamaacaatin min asalafi. Fiiri, ibtidaac in lagu tilmaamo manhaj salafkii qaybo badan oo ka mida ay qabeen oo wax dib ka yimid amaan la aqoonin laga dhigo inuusan meel lahayn, hadalkan Imaam Nawawi waxaa markhaatiga uu ku jiraa. Wahuwa wuxuu leeyahay haanigu maxkiyun waxaa laga soo guuriyey can Maalikin walawsaaciyi annahaa waayaha mutashaabihaadkii tuta'awalu in la fasirahayo calaa maa lagu fasirahayo, macnahaasoo yaliiqu bihaa mutashaabihaadka ku habboon bixasabi mawaadinihaa, hadba meelaha ay taallo, meelaha ay taallo qadarkeeda macnaha ku habboon in lagu fasirahayo binisbati liman yunsabu ilayhi. Wamalikun walawsaaciyu min kibaari culamaai salafi saalix, Maalik iyo Awsaacina waxay ka mid yihiin salafu saalix culimadooda ragga ugu waaweyn, radia allahu tacaala ridwaan ullahi tacaala calayhim. Waqad mara macanaa annaga la jirkayaga waxaa soo maray ta'wiilu Maalikin, Maalik awlidiisa, linuzuuli rabbi uu awilay, wa tacliiqu ibni Cabdilbar iyo ibn Cabdilbar Faalladii calaa dalika ta'wiilka uu saaray. Wa qaala alimaam Abu Muxamed Aljuwayni waalidu imaam alxaramayn raximahum allahu tacaala, imaam alxaramayn aabihii oo sheekha la yidhaha Abu Muxamed Aljuwayni ah, waxa uu yidhi sida uu ku soo qaadahayo alimaamu Zubaydi Itxaafu Saada Almutaqiina, juska labaad, boga 110aad, wuxuu leeyahay faalla yar: huwa Cabdullaahi ibnu Yuusuf waalidu imaam alxaramayn awxadu zamaanihi, waa xilligiisa ninkii keli keli ayuu ku ahaa la dhihi karo, cilman wa diinan wa zuhdan. Qaala fiihi shanigiisa Sheikhulislaam Abu Cuthmaan Asaabuuni, waxa uu yihi raximah llahu tacala: low kaana sheekh Abu Maxamed fii Bani Israa'iil hadduu ahaa lahaa, lanuqila ilayna, waxaana loo soo rari lahaa shamaa'ilahu, akhlaaqiyaadkiisa fiican, sida nabi oo kale loo diiwaani lahaa taariikhdiisa, walaftakharuu bihi, wayna ku faani lahayn reer Bani Israa'iil. Intahaa. Waa la ofsaday raximah llahu tacala sanadku markuu ahaa 437 8 hijriya. Lahu min almusanafaati, wuxuu iska lahaa kutubaha la qoray xaal uu ka mid yahay kitaabka Alfuruuq la yidhaha, Asilsila, Atadkira, Atabsira iyo geyr. Ama risaalada Risaalat Listiwaa la yidhaahdo oo allatii yuxaawiluha albacdu, dadka qaar ay isku dayahayaan an yurawijaha, inuu baahiyo oo suuq u yeelo, ilsaaqahaa dhejinta iyo wa ilsaaqahaa ku qabashadeeda bihi Abu Maxamed Aljuwayni lagu qabto, famansuubatun, waa mid loo nisbaynayo, lahu, imaamkaa loo nisbaynhayaa, zuuran, been iyo dulmiyana loogu nisbaynhayaa. Risaalada Risaalat Listiwaa oo isku dayayaan ragga qaar inay ku nabnabaan ama ku dhejiyeen sheekha, risaalo sanad loo hayo oo dalabadiisii iyo taraajimtiisii midna lagu qoray ama lagu soo qaaday ma ahan. Risaalat Listiwa risaala lagu magacaabo waana la sameeyaa in badan kutub inta la qoro mashaayikhda in loo nisbeeyo. Haddii Ilahay rasuulkiisii aba lagu dhiiraday, wuxuusan shaqo kulen inta la diyaariyo sanad lagu fariisiyo in la yidhahdo laga dul rido, la isagaa yidhi uun. Dadkii noocaas ahaa dad uun lamida adduunka waa joogaanoo diin weliba sheeganahaya uun. Waayo, isaga ayaa loo nisbeeya zuur. Wuxuu leeyahay ana aakhira kitaabihi, maxaa yeele haddee imaamkaa la yidhaha alimaam Abu Maxamed, waayahay, Aljuwayni, Cabdullahi bn Yuusuf, waalid imaam alxaramayn, wuxuu leeyahay maxaa yeelay kitaab ka ugu dambeeya oo sanafahu uu qoray huwa risaala, waa risaalo allatii risaaladaasoo samaaha uu ku magacaabay Caqiidata Asxaabi alimaam Almudalibi Ashaafici raximah llahu tacaala. Alimaam Almudalibi asxaabtiisa xertiisa waxa ay aaminsan yihiin, alimaam Shaafici ayuu ujeedaa. Risaaladaasaa muqarar iyo sanadka kulli muarikiintu ay sheegayan kitaab uu qoray in ugu dambeysay. Wakaafati ahli sunna waljamaca, kitaabka uu ku magacaabay Caqiidatu Asxaabi alimaam Almudalibi Ashaafici raximah llahu tacala iyo wakaafati ahli sunna waljamaca, ahli sunna waljamaca dhammaanteed iyo imaamka atbaacdiisu waxay aaminsanaayeen kitaabada ugu magac daray. Wa athnaa fiiha, risaalada dhexdeeda wuxuu ku ammaanaa cala imaam Abilxasan Alashcari hanaa'an dayiban, ammaan aad u udgoon, kama fii tabyiini kadib ilmuftari, sida ku sugan safxada 115, wa qablahu safxa, waxaa ka hor ku yaalay warqadda 113aad. Icdaa'uhu wuxuu leeyahay khudatan raadiyan muayidan, icdaa'ahu khadahu raadiyan muayidan dimna khuduudi jamcin min akaabir alummati mila alimaam sheikh alislam Abi Cuthmaan Asabuni wabnihi Abi Nasrin wagayrihim calaa maktuubin bikhadi alimaami Abilqasim Alqushayri, wafiihi itafaqa asxaabu alxadiidi. Wuxuu yidhi risaalada waxaa ku sugnaayuu yidhi, oo waxaan leeyahay kitaabka Tabyiin wuxuu kusoo qaaday Ibnu Casaakir warqadaas, warqadda ka horeysa, warqadaha ka horeysa 113aad. Kow, waxaa ku qoraa icdaa'uhu, siintiisa, khadahu, khadkiisa uu siiyo, raadiyan, xaal raadi uu yaho, mu'ayidan, uu markaa ayidahayo, dimna khuduudin jamcin, jamac khadadyaalkooda dhexdoodana waa yahay xaal uu ahaaday khadkaasi, jamcaasoo min akaabir alaimati, imaamyaalka raggooda waaweyn ka mid ah, mithlu limaam sheekh alislaam Abi Cuthmaan Asaabuuni oo kale, wabnihi, iyo ibnigiisa oo kale Abi Nasrin, wahayrihim, iyo keyrkood, calaa maktuubi, mid la qoray waayaha korkiisa, bikhadi alimaam Abilqaasim Alqushayri, Abulqaasim Alqushayri qoraalkiisa mid lagu qoray dushiisa. Wafiihi, waxaa ku sugnaa qoraalka, itafaqa asxaabu alxadiidi. Wuxuu yidhi kitaabka Tabyiin waxaa ku sugnayd safxadaa iyo safxadaa kale siinta, wuxuu leeyahay sheekha la yidhaahdo Abu Maxamed Aljuwayni uu siiyey khadkiisa isagoo raadi ka oo ayidahaya, khuduud fara badanna waayahay khadkiisa uu ka mid yaho a'immada waaweyn oo ajilada laga soo qaaday, sida Sheikhulislaam Abu Cuthmaan Asaabuuni iyo wiilkiisa Abu Nasrin iyo hayr. Kow, khuduuddaasoo mid la qoray iyaguna saaran oo lagu qoray Abulqaasim Alqushayri gacantiisa lagu qoray, waxaana ku sugnaa khadka itafaqa asxaabu alxadiidi, waxay isku waafaqeen ana Abalxasan Cali bin Ismaaciil Alashcari radia allahu tacaala canhu kaana imaaman inuu ahaa oo min aimati asxaabi alxadiidi.
Wamadhabuhu, madhabkiisuna madhabu asxaabi alxadiidi inuu yatakalama fii usuuli diyaanaati ku hadlay, diimaha asaladooda, calaa dariiqati ahli sunna waljamaca ugu hadlay. Waman dacna fiihi Abulxasan, qofkii wax ka sheega, aw qadaxa, ama dhaawaco, ceebeeya, aw lacnahu, ama lacnada, aw sabahu, ama caaya, faqad basada, qofka lisaana suu'i, carab xun ayuu sii daayo, fasaxay, fii jamiici ahli sunna waljamaca. Qofkii Abulxasan wax ka sheega waa qof Ahlu Sunna waljamaca dhammaan waa qof wax ka sheegay. Khadkaas marka ragga qoraal la saaray inuu ka mid yahay ayuu Ibnu Casaakir tabyiinka kusoo qaaday sheekhan la yidhaha Abu Maxamed Aljuwayni. Marka sidaas isagoo Abulxasan Alashcari u ayiday oo manhajkiisa u waafaqsan, in la yidhaha risaalo manhajkii ka horjeeda islaamka oo fikrigii mujasima mushabiha ay qabeen waafaqsan ayaa imaamku qoray, risaaladii ugu dambeysana qoraalka laga soo guurinayo, wax iswaafaqi kara maaha, wax la aqbalaana marna maaha. Waa wax shaki uusan ku jirin, laba riyoodna xitaa aysan isku hirtinaynin inay tahay been abuur, inay tahay risaaladaas sheekha lagu nabnabahayo, lagu dhejinayo. Arrintaasina waxay ahayd sanada 436 hijriya. Watacaraf, aqoonso, cala alkhadi almadkuuri, tacarafa cala alkhadi almadkuuri alxaafid ibnu Casaakir. Tacarafa, waxaa aqoonsaday, cala alkhadi almadkuuri, khadkii lasoo sheegay, xaafid ibnu Casaakirin ayaa aqoonsaday. Wandurhu aydan, sidoo kale fiiriyu leeyahay khadka, fi dabaqaat alkubra litaaji Subki, Taajudiin Asubki, Dabaqaat alkubra lishaaficiya, kitaabka liya oo uu qoray, juska saddexaad, safxada 374, isla qoraalka ka fiiri. Wacadahu alxaafid ibnu Casaakirin, alxaafid ibnu Casaakirin, alimaam Maxamed Abu Maxamed Aljuwayni waxa uu ku tiriyey Ibnu Casaakir dimna dabaqa thaalitha, dabaqada saddexaad gudaheeda ayuu kusoo qaaday, min atbaaci alimaam Alashcari. Alimaam Alxasan Alashcari ragga ardayda u horraacay dabaqada saddexaad, qeybta saddexaad ayuu kusoo dhex qaaday Ibnu Casaakir, imaamkan weyn oo ragga qaar risaalo shaqo aan manhajkii Ahlusunna Waljamaca aan ku lahayn ay u nisbeeyeen. Wuxuu ku soo qaaday dabaqada saddexaad oo inuu yahay dabaqaadkii Abulxasan Alashcari ardaydiisu ay lahaayeen, dabaqada qeybta saddexaad inuu ku beegan yahay. Fiiri kitaabka liyaa Tabyiin, safxada 257. Kadalika facala Taaju Subki, Taajudiin Asubki, Dabaqaat lkubra, asna sidaasuu yeelay, juska saddexaad, safxada 370. Kama ana hadihi risaala almazcuuma, risaaladan la sheegay, lam yadkurha axadun, qofina suusan u sheegin oo miman dadkaas dadka duul ka mida tarjama lahu, imaamka cinwaan iyo warbixin u sameeyey, calaa kasratihim, maca kasratihim, farabadnaantooda la jigay. Haddana risaalada been abuuranay ta waxa lagu dareemahayaa sheekha ragga ka warbixiyey oo taariikhdiisa iyo qoraaladiisa iyo kulli ka hadlay aad ayay uga fara badan, hal qof oo risaalada sheega la heli maayo. Walow iftaradna, haddii hadda aan qadaro xitaa, hubuuta nisbatiha, risaalada aanadeeda sugnaashadeeda, lahu, imaamka loo aanayo, raximah llahu tacaala, la radda calayhi, waxaa radi laha haddii risaalo jirta oo imaamku inuu leeyahay ay caddaha hadday ahaa lahayd, waxaa radi lahaa culimada islaamka oo min mucaasirihi, kuwii ku xilliga ahaa, waman bacdahum, iyo dadkii ka dambeeyey. Faqad raduu calayhi, Abu Maxamed Aljuwayni waxay ku radiyeen biaqala min dalik, intaas wax ka yaraan lagu saamixin oo khalad ah. Maxaad moodaa risaalo weyn oo amaama Allahi tacaala ama qadiyo khadiirah oo asludiin ah ku saabsan oo khalad uu ku qoray, dadkii la joogo culimada radigooda ayaa la soo guuri lahaa oo la heli lahaa oo la ogaa lahaa. Kamaa sidii facala alxaafid Albayhaqi uu sameeyey fi risaala alatii, risaaladaasoo arsalaha ilayhi u diray Abu Maxamed Aljuwayni, ithra shuruucihi, gudagelidiisa ciribteeda, fi lkitaabi uu gudagalay, alladii kitaabkaasoo samaa uu ku magacaaba Almuxiid, kitaabka Almuxiid uu ku magacaaba sheekhu markii uu gudagalay Abu Maxamed Aljuwayni, Bayhaqi raggii wuxuu ahaa durbadiiba naqdiga ku sameeyey oo qoraalada u diray uun. Wanasu risaalati mawjuudun fi dabaqaati Taaji Subki, risaalada lafaheeduna wuxuu ku yaalaa dabaqaat Taajudiin Cabdulwahaab Asubki, juska shanaad, boga 77. Wax yar culimadu hadday ku helaan qof oo aan sax ahayn, ma aysan ahayn dad u daaya. Haddii risaalada imaamku inuu qoro ajito, rasaa'ilka kaleeto oo qaarkood lagu qoonsaday sida loo naqdiyo looga hadlay, shaki la'aan in looga hadli lahaa. Wax marka risaalo u jira maana, waa waadanba wax la dhoodhoobay. Hada nasu aladii naqalahu canhu Zubaydiyu huwa min risaalati Kifaayati almuctaqidi liabi Maxamed raximah llahu tacaala. Naskan hadda uu soo guuriyey Imaamu Zubaydi oo kor noogu yaala, waxa uu ku yaallaa risaalo uu iska leeyahay Abu Maxamed Aljuwayni raximah llahu tacala ee uu ku magacaabo Kifaayat almuctaqid. Waayahay, Zubaydi wuxuu kusoo qaaday kitaabkiisan Itxaafu Saada Almuttaqiin, juska labaad, boga 110aad. Wuxuu yidhi: wa amaa maa warada, waxa soo arooray min daahiri lkitaabi, kitaabka daahirkiisa, wa sunnati, sunnada daahirkeeda ah, oo mimaa kiina ay yuhimu bidaahirihi, muuqaalkiisa ku moodsiinaya, tashbiihan, falisalafi, salaf ayuu u sugnaaday, fiihi maa waradaha dhexdeeda dariiqaani. Alicraadu, jeesi, can ilkhawdi, dhexgal laga jeeso, fiiha, nusuustaa la dhexgala, wa tafyiidu cilmiha, iyo ogaalkeeda, ilallaahi loo celiyo tacaala ilayha. Dariiqada ayaa dahaba kaiirun, in badan oo min asalafi ay ku tageen. Wadariiqa thaaniya, dariiqada labaad, alkalaamu waa hadal, fiiha, nusuusta dhexdeeda lagu hadlo, wa fii tafsiiriha, iyo ujeedadeeda fasirideeda, bian yaruddaha can sifaati daati ilaa sifaati alafcaal. Waayahay, bian yuradda wuxuu leeyahay waa in la celiyo, bian yuradda waa yarudda, waa inuu celiyo, bian yarudda Qofka wuxuu leeyahay mutakalimka waa inuu celiyo haa mutashaabihaadkii can sifaati daati, waa inuu ka celiyo oo sifaatu daat meeshaan lagama rabo sifa daata lagu tilmaamay inuu ka celiyo ilaa sifaat lficli lagu celiyo. Sifaat lafcaal hadda iyagu way noqon karaan sifaat xawaaditha sida la ogyahay uun. Tawiilkii markaasoo noqonaya in sida loo daayo macnaha muraadkan Ilaahay loo celiyo, in macnaha maalan ta'wiil la yidhaha la sameeyo oo sida ay daahirka ku yihiin laga dadbo, loo dadbo si kaleeto oo sifaatu daat laga daayo, sifaatulafcaal loo raro, oo fa yuxmalu nuzuul waa kan sida lagu rahayo. Nuzuulkii waxaa lagu xambaaraya calaa qurbi raxma. Hadda qurbu raxma waa maxay? Waa sifatu lficli. Sifatu daat nuzuulku maba ahanba naxariis dhowaan oo Ilaahay yanzilu macnaheedu wuxuu noqonayaa naxariistiisa aad u dhow xilliga. Walyadu yadii wuxuu leeyahay calaa nicmati waa in lagu xambaaro, yaddana nicmo lagu xambaaro, waa tawiilkii laftiisa. Walisiwiina wuxuu leeyahay cala alqahri lagu xambaaro, qahri xoog iyo walqudrati awood lagu xambaaro. Waqad qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu wasalam calayhi kiltaa yadayhi, Ilaahay waa yahay yadaynkiisa mid walba ka mid ihi yamiinun. Xadiiskaasaa ku sugnayd kiltaa yadayhi wa kiltaa yadayhi yamiinun. Waman ta'amala hada lafda, lafdigan qofka fiiriya oo ah kiltaa yadayhi yamiinun, intafaa can qalbihi, laabtiisa waxaa ka durkaya riibatu tashbiih, shakiga tashbiih waa ka fogaanaya, ilaa laba midig maba jiri karto. Haddii la yidhaha sidooda lagu macneeyo laba yemiin ma jiri karto, laba yemiin ma jiri karto. Waqad qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi arraxmaanu calaa carshi istawaa. Waqaala wuxuu yidhi wamaa yakuunu min najwa halaaa, raxmaanku carshiga ayuu ku istiwooday. Wamaa yakuunu min najwa halaaa ayuu yidhi, saddex faq iyo shawrkoodu ma uu jiro ilaa huwa ilahay xaal raabicuhum midka afaraye uu yahay mooye. Walaa khamsatin, shan faq iyo shawrkoodu ma uu jiro ilaa huwa xaal saadisuhum ilahay uu yahay midkii lixeeye mooye. Makhluuqaadku meel kastoo ay joogaan ma jiro cadad makhluuqahoo meel jooga ilaa waxaa wehel u ah oo la jooga ilahay. Istiwana waa la tilmaamay. Fakayfa yakuunu saabu cala alcarshi, carshiga dushiisa u ahaanahaya saacata kownihi, ahaashadiisa saacaddeeda oo saadisahu, adduunka dadka ku faqahaya mid lixeeya saacadda uu yahay carshiga seeba u jirhayaa? Ilaa an yuradda dalika, in la celiyo mooye hadalkaa ilaa macna alidraaki in loo celiyo halaal iyo walixaadati koobis macnaheeda, laa ilaa macna almakaani walistiqraari aan loo celino. Oo saadisyadan iyo raabiciyadan adnaa min dalika akthar, waaxid iyo saadis wax ka badan ma jiraan ilaa waa uu weheliyaa. Say ku suuroobi kartaa in la yidhaha carshigu Ilaahay jiraa oo lafdigaa sida annagu aan u naqaana lagu fasira, waxaan leenaha Ilaahay carshiguu joogaa iyo macnaha see isu waafaqahaya? Laazim waxaa taawiil in la sameeyo oo la yidhaha maalan Ilaahay markaa laba saddexayn iyo saddex afaraynta iyo afar shanaynta iyo shan lixaynta iyo lix kabadinta iyo hallabaynta macnaha looga jeedo waxay tahay waa waxaa la yidhahdo alixaada walcilm, waa Ilahay inuu koobo kana warqabo. Saas in la yidhaha maahane say ku suuroobi kartaa carshigana waa jiraa oo waxaan ku fasiraynaa jiritaan muuqda, macnahan ayaddu ay tilmaamaysana ayana sideeda ku fasirayna. Waxaan leenahay qofka Ilahay sida uu tilmaama laba ma jirto ilaa waa saddexeeya, saddex ma jirto ilaa waa afareeya. Hadda laba iyo saddexna meesha ay joogaan waxaa ka mid ah adduunka iyo carshiguna wax badan masaafo dheer isu jiraan. See suuragal ku taha marka in la yidhaha xaggana waa jiraa, xaggana waa jiraa, muuqaal ahaan iyo macnaha bani aadamka lagu yaqaan inta loo fasirto? Marna ma dhici karto. Laazim waxaa ah in maalan ta'wiil la sameeyo uun nusuusta qaar in laga dadbo sida ay u muuqdaan, waa khasabay noqonaysaa buu leeyahay. Kayfa sidaabaa yakuunu cala alcarshi u ahaanahayaa saacata kownihi, ahashadiisa saacadeeda oo saadisahum, munaajiinta dadka faqahaya midka lixeeye saacadda uu yahay? Haddee dhulkay joogaan, carshiguna meesha la ogyahay todobada sooma kasii sarreeya, seebuu marka ku aanahayaa la jirkooda? Ilaa an yuradda dalika, wuxuu leeyahay koonkaa in la celiyo mooye ilaa macna alidraaki in loo celiyo oo Ilaahay waa lixeeya, macnaheedu waa ka warqabaa waana hareereeye, laa ilaa macna almakaani aan loo celin boos iyo walistiqraari, istiqraar iyo waljihati iyo taxdiidi, xadidid inaan loo celin mooye si kale macnaha sax kuma noqon karo. Laazim marka tawiilkii iyaga laftooda darka ka dooda saasoo kaleetay marahayaan. Waxaa cadaalad darra ah uun jaanibka kore in la yidhaha waxay tilmaamayana si muuqata iyo sida annagu aan naqaana loo fasirhayaa, dhinacyada kale kuwa tilmaamayo hadda ayadaasi ay ka mid tahana la yidhaha waa la awilhayaa, waxaa lagu awilhayaa macno markaa waafaqsan macnaha kor inuu jiro ah, oo waxaa la leeyahay Ilaahay makhluuqa micigooda ayuu ahaaday bilcilmi, aqoonuu ku ahaaday. Haddaba waxay noqonaysaa cadaalad darro muuqata dariiqii salaf ay mareen ama khalaf in laga maro nusuusta noocaas oo mutashaabihaadka waa insaaf sax. Dhammaan in la wada awilo lafteedana wax caqligu uu dareemi karo, dhammaan in la wada fawido oo Ilahay loo wada celiyana wax caqligu uu dareemi karo, laakiin annagu mabda annaga midda waafaqsanna waxaa loo daynayaa sida annagu aanu aaminsannahay, inta kalena ta'wiila u yaalla. Hadda waayo cidda arrintaas kuu waxyootay adiga ama fasax adiga kaaga dhigta ummadda inteeda kalena u diiday, ma la fahmi karo mana jiri karto. Waqaala alcalaama Shawkani, waxa uu yidhi Shawkani sheekhu hadda qolo walba waa soo qaadahaya, qolo walba oo marka qadayaadka noocaana wax ka tiri. Shawkani inkastoo hadda nin qolada shiicada la yidhaha nin kasoo jeeda uu yahay, shiicada Zaydiyada la yidhaahdo kasoo jeeda uu yahay, haddana uun fikriga iyo mabaadida mujasimadu ay qabaan waa uu khilaafsan yahay, waa yahay jaanibka caqiidada meelo badan sidaasuu usoo qaadahaya. Raximah llahu tacala wuxuu yidhi Irshaad Ulfuxuul kitaabkiisa laha usuulka uu ku sharxay, warqadkan xaashiya saaran in haydan malaynhaya, safxada 176 wuxuu ku yidhi: Alfaslu athaani mima yadkhuluhu ta'wiil, fasalka labaad oo waxa tafsiirku ta'wiilku uu gala ah waayahay. Hadaa maxaluhu huwa qismaani, waa laba qaybood weeye. Axaduhumaa midkood aqlab alfuruuci, midkood waa furuucda mucdamkeed, walaa khilaafa fi dalika, mucdam alfuruuc in ta'wiil galo khilaaf kama jiro. Wathaani ka labaad alusuulu waa asalada kala caqaa'idi, sida caqiidooyinka oo kale, usuuli dayaanaati iyo diimaha waxaa aasaas saldhig u ah, wasifaat ilbaari, baariga tilmaamihiisa caza wajal. Waqad ikhtalafuu, way iskhilaafeen, fi hada alqismi, qismigan usuulu dayaanaadka ku saabsan way isku khilaafeen, calaa alaaati madahib isku khilaafeen. Alawal, madhabka koowaad, annahu laa madkhala lita'wiili, waa ta'wiil inuusan marin, gelid inuusan ku lahayn, fiiha usuusha dhexdeeda, bal tujiraa waxaa lagu dareerinaya, madhabkooda saasuu leeyahay, waxaa lagu dareerinhayaa calaa daahirihaa, sida ay u muuqato dusheeda, sida annagu aanu naqaano. Walaa yuawalu shayun, la awili maayo, minhaa nusuusta ka mida. Wa hada qowlu mushabiha, kan waa mushabihada qowlkooda. Mushabiha sidaas qabta, waxba la taaba maayo, sida annagu aanu naqaano lagu fasirayo, xaqiiqadiiana looga jeedaa bis. Wathani, manhajka labaad, ana lahaa ta'wiilan, madhabka labaad waa inay iska leedahay nusuustaasi ta'wiil inay leedahay, walaakinaa numsiku canhu, laakiin ta'wiilka annagu inaan cayinno waa ka istaagaynaa, maca tansiihi ictiqaadina, annagoo aaminsanaanteena nasahayna, caqiidadeena annagoo nasahayna, cani tashbiihi ka nasahayna, watacdiili, Ilaahay makhluuqa in loo ekaysiyo, in la macno tiro sifaatkiisa, liqowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa dartii ayaan waaya uga afaysanaynaa, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, ilahay uu yidhi. Qaala ibnu Burhaan waxa uu yidhi: wahada qowlu salafi, warkaan waa salaf dariiqooda. Wala madhabu athaalithu, madhabka saddexaad, annaha nusuusu mu'awalatun, waa inay tahay midii la awilhayo. Qaala ibnu Burhaan wuxuu yidhi: walawalu min hada almadaahibi, ka hore oo madaahibtan wuxuu leeyahay ka mid ah, baatilun, waa baatil. Wuxuu yidhi waa baatil madhabka hore mushabihada. Aakharaani, labada kalena, manquulaani, waa laba la soo guuriyo, can saxaabati laga soo guuriyey. Nuqila hada madhab athalith can Caliyin, madhabkan thaalidka oo tawiilka waxaa laga soo guuriyey can Caliy bni Abi Taalibin wabni Mascuudin wabni Cabaasin wa Ummi Salama. Wa hadihi aqwaalu sariixatan, waa eraya cadcad uu leeyahay oo lilculamaa'i, culimada u sugnaadeen, biihbaati madhabi ta'wiilina ugu sugnaadeen, ta'wiilka madhabkiisa oo la sugo, lisalafi saalixi. Ta'wiil khalafa iskale salaf ma ay lahan, hadalkaas sal iyo raad inuusan lahayn. Ta'wiilka marka in la dhaamo daraaddeeda loo leeyahay waa wax mubtadac oo salaf xilligiisii aan jirin, haddana ta'wiilaatu ahli lbaatil mithaal looga dhigahayo, arrintaasi sax inaanay ahayn. Maqaalaadka culimada qofka oo jahaabidada diinta islaamka raggii loo aamino soo sabata bixiyey, qofkii dhuuxa oo dhowra waa uu arkaya, wayna u caddaanaysaa ta'wiilku manhaj sadiid oo salafiya inuu yahay. Wanaxnu anagu naquulu, waxaan odhanaynaa, linaftarida, si aan u qadaro, annahu lam yunqal can axadin, waayahay qofna inaan laga soo guurin oo min asalafi, salaf ka mid ah saalixi, atasriixu caddayn, bita'wiili shayin, shay welidiisa la caddeeyo, min dalika ka mid ah, fa ayu xarajin. Waxaan leenahay, naxnu naquulu, annagu waxaan leenahay, linaftarid, annagu aan qadaro, waxaan leenahay aanba ka dhigno, linaftarid, aan qadaro, aan ka dhigno, annahu lam yunqal can axadin, qofna inaan laga soo guurin oo min asalafi saalixi ka mid ah, atasriixu caddayn, bita'wiili shayin, shay awlidiisa la caddeeyo oo min dalika mutashaabiha ka mid ah. Mutashaabihaadka haddii laga dhigo salaf cid nu ka tiri inaan la arago marnaba caddaysa macnaha looga jeedo qaar haddii laga dhigo, fa ayu xarajin, dembi midkiismaa, calaa man ku sugan mankoo sala ka qaada sanan alcarabi, dariiqa carabeed oo diinku iyaga uu ku socdo luqadooda, qofka qaada dariiqaas maxaa dembiga uu leeyahay? Fii fahmi alkalaami alcarabiyi, hadal carabi ah garashadiisa dhexdeedana ku qaada, maxaa eeduhu leeyahay? Waxamala hadihi nusuusa, nusuustana ku xambaara, calaa maa tujiizuhu, waxa ay bannaynayso, luqatuhum, carab luqadooda. Walcarabu, carabna wuxuu leeyahay, shaa'icun fii lisaanihim, carab luqadooda waxaa ku baahay tasmiyatu shay, shayga oo lagu magacaabo, bismi hayrihi. Waa nooca majaaska loo yaqaan, aaday u isticmaalaan shayga oo magaciisii magacaan ahayn lagu cabiro. Waase in kaana, hadduu yahay shaygu, mujaawiran lahu, ahay hayrka mid la darsay hadduu yahay, sida raawiyadii oo kaleeto oo ratiga waa yahay asal ahaan biyaha qaada ama waxaa lagu safraayo qaada, loogu talagalay oo loo adeegsanayo maalan sibraarkii. Aw kaana, ama wuxuu leeyahay shaygu, minhu, hayrka xaggiisa uu ka aado, bisababin, sabab ahaan uga ahaado, ka tasmiyati lmadari, waa kan waa roobkii banow in lagu magacaabo, waa mujaawir, waa madarkii oo lagu magacaabo annaw, xilli lagu magacaabo un. Hadda nawga wuxuu leeyahay ama xilliga madarku ma ahan, laakiin waa uu la dersaa, way isticmaalaan. Ama wuxuu leeyahay xidig oo kaleeto oo ay yidhahdaan mudirnaa binawi kada, way isticmaalaan iyadoo macnaheedu uu yahay xilligaas ayaa roobka uu ku beegan yahay oona laku waraabiyaa. Waxay madarka naw ugu adeefinayaan ama ugu magacaabahayaan waa mujaawarada xilligaas inuu deris leeyahay. Walquwata bilyadi in lagu magacaabo waa ka tasmiyati, wuxuu leeyahay alquwati waa quwa oo kaleeto bilyadi lagu magacaabo, marka yadda loo isticmaalo uun. Ina lifulaanin yadun qawiya oo kale, hebel gacan xoog le ayuu leeyahay uun. Ina lifulaanin calaa fulaanin yadun oo kale, hebel ninka leeyahay Hebel dushiisa awood ayuu ku leeyahay, waa ka awood roon yahay. Washaa'icun aydan, sidoo kale waxaa faafay cindahum carab agtooda nisbatu lficli, ficil oo la aaneeyo, ilaa hayri faacilihi, ciddii dhabnimo iska lehed cidaan ahayn loo aaneeyo. Idaa kaana, wuxuu leeyahay, haddii ficilku biridaahu hay faacilka ridihiisa haddii uu ahaado, faacilka ridihiisa haddii ficil ku dhaco, aw biamrihi ama fariintiisa ku dhaco, hay wanaxwi dalika, iyo intaa wax lamid hadduu ku dhaco. Kaan yuqaala, waa kan, waa in la yidhaha facala alamiiru kada, madaxweynihii saasuu yeelay. Wadaraba alamiiru kada fulaanan, madaxweynihii wuxuu garaacay hebel, saasaa laleeyahay. Walfaacilu faacilka wadaaribu daaribku xaqiiqatan dhabnimo caamiluhu waa qofka shaqadaas sameeyey. Waa amiir hadda waxna garaaci maayo, waxna maalan ma fala inta badana, waa nin hadda loo adeego la hor ordahaye, waxaa loogu nisbaynaya afcaasha. Wainamaa nusiba, wuxuu leeyahy, alficlu ficilka ilayhi, amiirkaa loo nisbeeyey, garaaca iyo maaratay ahaashada ah, falidda ah amiirkaa loo nisbeeyey, liannahu amara bihi, isagaa hadda amray, aw radiya bihi, ama raadii ku noqday, saasaa loola aaday. Wa cala aljumla, waa majaazkii caqliga ahay oo ma'luufka ahaa. Isku soo duub hadalkoo, fa ina hada wa nadaa'irahu, kan iyo waxaa la midkaa, kaiirun, waa uu fara badan yahay, daarijun, waa mid soconahaya, calaa alsinatihim, carabada iyo luqada carabeed korkooda waa mid ku soconayo lagu arko. Walaa sabiila ilaa inkaarihi, inkiryadiisa iyo wajaxdihi, dafiridiisana wax wadda loo helahayo ma ahan. Walqur'aanu, qur-aanka iyo axaadiisu rasuuli sala allahu wasalam calayhi jaa, labadoodu way yimaadeen, bilisaan ilcarabi, carab lisaankeedii ku yimaadeen, iyo waluqatihim, calaa ana alkalaama, maca ana alkalaama, iyadoo hadalku idaa khalaa, hadduu ka maraado, min almajaazaati, hadalka haddii laga dhex bixiyo laga siibo majaazaad waxaa la yidhaha walisticaaraati, saamaa jaa, hadalkii waa qaab waa xumaanahayaa, wa asbaxa, wuxuuna ahaanayaa, fajan, dariiq oo haqiilan culus. Hadalku waa dhadhan beelahayaa, marin aad iyo aad u dhib badanna waa noqonaya, waxba dhadhan aan lahayn oo qallalan, oo laa taqbaluhu aysan yeelayn alasmaacu dhegayaalku, walaa tahdimuhu aysanna jebinaynin. Hadal dhegta aysan ka shaqaynaynin, dhegtuna aysan yeelaynin ayuuba noqonaya hadalku haddii laga bixiyo balaaqada. Waxaa la yidhaha waxa balaaqa uu ku leeyahay hadalku oo maalan majaazaadka iyo waxa la midka haddii ay dhacdo in hadalka carabiga laga dhilqi lahaa, waaba dhadhan iyo nuxur beeli lahaa, oo dhegtuna maba qaadateen, ma dhegaysateen. Marka meesha waxa yaalla waa un majaazaadka luqadii qur-aanka uu ku socda lagu arkay. Luqadii qur-aanka uu ku socdana hadda in badan laysku canaanto ama laysku dhiirigeliyo in la barto si loo fahmo qur-aanka ujeedadiisa. La ujeedada qur-aanka waa ujeedadii carabiga waayahay, ereygaas loogu talagala unbay waafaqsan tahay. Dariiqii marka carabigahana waxaa ka mid noqday in ay maraan majaazaadka mufradaadka galo, isticaaraadka ay yidhahdaan, ama majaazaadka taraakiib iyo asaaniidda galo oo yidhahdaan almajaazaat alcaqliya. Wax dhaafsiisan meeshii ma yaalaan. Naql alxaafid ibn Xajar wuxuu soo guriyey can imaam almaazini Ziri, wuxuu ka soo guriyey Fatxulbaari mujalad 13aad boga 144, athnaa'a sharxihi lixadiidi inakum satarawna rabbakum. Xadiidka markii uu sharxay dhexyaalkiisa wuxuu yidhi: wa fiihi qowlun, qowluhu waxaa aaday, fiihi qowluhu waxaa aaday xadiidka qowlka nabiga sal slam yidhi: wamaa bayna alqawmi wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim ila ridaau lkibriyaai calaa wajhihi. Dadka xaadiriinta iyo Ilaahay aragtidooda wax u dhexeeya lama arko oo aan ahayn Ilaahay inuu ridaau lkibriyaa wejigiisa ka wareejiyo. Qaala alxaafidu waxa uu yidhi: qaala almaaziniyu, wuxuu yidhi: kaana nabigu sala allahu wasalam caleyhi wuxuu ahaa yukhaadibu alcaraba, nabigu wuxuu la hadlaya horta carab, bimaa uu kula hadlaya tafhamu carab ay garanayso. Kow, wayukhriju lahum, wuxuu usoo saaraya nabigu alashyaa almacnawiya, ashyaada aan muuqanin ee macnawiyaadka, ila alxisi ayuu ugu soo saaraya, caalam alxisi, macnaa wax muuqdo ayuu ugu sowracayo ay ku fahmi karaan. Liyaqruba, si uu u dhowaado, tanaawuluhum, iyaga qaadadkooda lahaa, macaanida inay qaataan si ay u dhowaato wax ay fahmi karaan oo dhow ayuu uga cabirahayay. Facabara can zawaali lmaanici, maanica ama xijaabka wuxuu leeyahay awalba in Ilaahay la arko ka hortaagnaa, maanica zuulidiisa iyo rafcihi, koryeelkiisa, can il absaari laga kor yeelo ayuu bidaalika ka cabiray, birafci ridaai lkibriyaa. Ridaa lkibriya, rida hadda waxaa loo yaqaanaa go' maalan magaciisu kibir uu yahay ama kibriya wax layaa ku tilmaaman oo Ilaahay saaran in laga qaada ayuu ka cabiray zawaalulmaanici. Macnaa dadkaas Ilaahay markuu ugu talagalo inay arkaan, waxa uu samaynayaa xijaabkii inay arkaan ka xigayo meesha Ilahay ka zuulinahaya, markaasay arkahayaan alaama waa yahay xaqiiqadiisa iyo jamaalkiisa iyo jalaalkiisa ay arkahayaan. Marka macnaha noocaasa markii uu rabay Ilahay inuu carab fahamsiiyo, wuxuu ugu cabiray laba macna. Waxaa siiya wax muuqda oo la fahmi karo si uu u dhoweeyo inay fahmaan macnahaas, kaasuu wuxuu cabiray ridaa alkibriya, isaalatu ridaa alkibriyaai canhu. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.